Maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa 6 sano kadib waxaa gebi ahaanba ay diiday, waxba kama jiraanna kasoo qaaday tirakoob laga sameeyey 2019-kii guud ahaanba wadankani Kenya, gaar ahaan ismaamulada Soomaalidu ay degaan ee waqooyi bari Kenya, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Tirakoobkaasi oo la fahmay in laga been sheegay tirada dhabta ah ee dadka Soomaali Kenyaanka ah ee halkan ku nool. Waxaana maxkamadan go-aanka ay soo saartay ay ku sheegtay in loo baahan yahay in si deg deg ah dib loogu laabto tirakoobkaasi. Waxaa sidoo kale maxkamadda sare ee wadankani Kenya laanteeda Gaarisa oo go-aankan uu kasoo baxay lagu sheegay dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee wadankani Kenya inaysan ku dhaqmi karin tirakoobkii kasoo baxay ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera dadka ku nool, oo 2019-kii dadkii tirakoobka sameynayay ay ku sheegeen tiro aada uga hooseysa tirada saxda ah ee halkaasi ku nool. Arrintan waxa ay imaaday xilli 6 sano ka hor dacwad la xiriirta isla arrintan ay gudbiyeen hogaamiyayaasha ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, waxaana ay shaaca ka qaadeen inaysan ku qanacsaneen tirada rasmiga ah ee lasoo gudbiyey ee deegaanadan ku nool. Tirakoobkii 2019-kii ayaa waxaa tirada dadka ismaamulka Gaarisa lagu sheegay 841,353 qof. Tirada dadka Wajeer waxaa lagu sheegay 781,263 ruux, halka tirada ku nool dowlad deegaanka Mandheera lagu sheegay 867,452 qof. Taasi waxaa lagu qeexay in la yiraahdo Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ma dhama xitaa min 1 milyan dadka ku nool gudaha ismaamuladaasi inay tahay arrin sadbursi ah oo la siyaasadeeyey, midabta koorka Soomaalidu ay ka tabanayaan, qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada wadankani Kenyana ay qayb ka tahay. Laakiin maxkamadan maadaama go-aankan ay gaartay, waxa ay dalbatay in tirakoob rasmi ah la sameeyo oo muddo kooban gudaheed tirakoob kale lagu sameeyo si loo soo saaro tirada saxda ah ee dadka ku nool ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Dad badan oo Soomaali ah oo wadankan ku nool ayaa aada u soo dhaweeyey tallaabadan, sheegayna in dulmi lagula kacay Soomaalida ay hadda kasoo kabsan karaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.